Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaaladan halkan ku baahino. Saaxiibyaal, caawa xog xasaasi ayaan idiin wadaaye. Xidiga lagu magacaabo ama lagu naaneyso Birlaqe ayaa guursaday toddobaadkan, isla markaana waxa uu helay boqoradii uu ku haminayay muddo dhowr sano ah. Xidigan ayaa wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga. Waxa uu sanadihii u dambeeyey ku sugnaa dalka UK oo ka mid ah dalalka Yurubta. Xidiga lagu naaneyso Birliqe ayaa macsalaameeyey guud ahaan saaxadda iskaabulnimada, isagoona markaasi aaday dhanka xaaslayaasha. Waxa uu helay boqorad uu ku haminayay muddooyin badan. Waxa ay noqotay boqoradda uu haatan calmaday, boqorad uu asiga ka helay balse uu saa'id u jeclaa. Xidigan lama filaynin inuu dhowaana ku aroosi doono magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo bil ka hor ka imaaday mid ka mid ah dalalka Yurubta. Xidigan ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka UK, halkaasi oo uu joogay shaqo, balse haatan waxa uu ku jiraa bisha malabka. Caanka ayay lama filaan ku noqotay arrintani. Birliqe ayaa kumanaan dhalinyaro ah oo caan ah waxa uu ku reebay busta, islamarkaana u gudbay dhanka xaaslayaasha, isagoona haatan ku faanaya genyada uu ka calmaday dumarka. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Fatima. Birliqe ayaa hantay gabadh uu in muddo ah ku faanayay, maadaama ay noqotay ugu dambeyn xaaskiisa. Gabadhaasi ayaa magaceeda waxaa lagu soo koobay Fatuma. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu aroosay kuxumays, maadaama gabadh uu jeclaa Birliqe ay isfahmi waayeen. Gabadhaas ayaa waxaa la arkayay iyadoo live ku jirta oo sheegaysa arrimo aan caadi ahayn oo halkan lagu soo bandhigi karin. Gabadha uu macsalaameeyey Birliqe ayaa iyadoo ooynaysa waxay sheegtay arrimo aan caadi ahayn, islamarkaana soo bandhigtay xogo markaasi muhiim ah, kagana digtay gabdhaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, xogo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in gabadha uu aroosay Birliqe uu aroosay ku-xumeen, balse waxaa soo baxday gabadh uu jeclaa islamarkaana xiriir ay kala dhexeeyey. Dhanka fariimaha isku fahmi waayeen ayaa live soo fadhiisatay, iyadoona sheegtay in xidiga Birliqe uu qiyaamay maadaama uu haatan ku jiro aroos. Gabadhan magaceeda ma soo bandhigi karno. Birliqe ayaa kumanaan dhalinyaro ah oo caan ah waxa uu ku reebay busta, islamarkaana u gudbay dhanka xaaslayaasha, isagoona haatan ku faanaya genyada uu ka calmaday dumarka. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Fatima. Xidiga ugu saameynta badan social mediaha, waayihii dambena ku sugnaa mid ka mid a wadamada Yurubta, kaasi oo lagu naaneyso Birliqe, ma noqon doonaa mid markaasi xaaskiisa uu haysto, maadaama uu yahay shakhsi in badan jecel in gabdhaha uu la koro live-ka? Gabadha uu jeclaa islamarkaana uusan aroosin ayaa waxay kaga xanaaqday arrimo. Saaxiib yaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Soo subscribe gareeya channelkeena Guuxa TV si aad ula socotaan muuqaalada xiisaha badan aan halkana soo dhigno.
2024 aa la galay.
200 xiro barka warkan ani wara isoo riixooda wallahi billahi.
2024 kadib markay dhammaatay waxaa dhacday sheekaysan jirna wiilka marka, laakiin Ha, wiilka marka oo horta UK aaday, wuxuu bilaabay inuu naaga live la korkoro, naaga la sheekaysto, naaga keen keeno.
Safar aaday.
Ani xiriirka waa u jaray. So waa kala harnay.
Naaya, waa isdagaasheen, waa isdagaasheen,
Waa isdagaalna camal iska dheh. Marka muddo ma isla hadlin. Muddo 2 sano camal uu ku maqnaa UK ama 3 sano miyaa, ma aqaani. So waxaa dhacday muddo kadib Soomaaliya u imaaday. Ani weligay abadkan wuu qoslaya, maxaa qaldan?
Abba Bas adiga caadi iska dhig.
Ma sheegayani. Wax aan sheegay male.
Caadi iska dhig horta, sug bal.
Muuqday inaanan maarmaynine. Ahay murugada jacayl ma hadho, maankayga ku yeeshay meel halise. Ahay murugada jacayl.
Abgaal yaa ka taa saaxiibo?
Yaa ka taa Abgaal?
Arti Abgaala ka.
Acuudu billah, nin baa meydkiisa Meydka keen, dhiigga ninka keen wariya gacanta ku soo ridmay.
Waa Abgaal yaa ka taa.
Nin baa naga dishay, nin baa naga dishay, nin baa dishay, waa baqtay.
Ma saaxiib iga waa saaxiibkii Daaro.
Ya waxay u maleeyeen waxay dhahay saako dhan asaa soo dir alma saqaan ilaa dambe laqo saqiin igogo.
Ma uu ku aqaan walaa bilaa saaxiib.
Ciyaarka xaafadda waa raggeedu waa kan.
Iyo cay xumida meesha ugu dambaysa markaad caytamayso, meesha ugu dambaysa caydaada waaba nooc kale. Maxay tahay waa caydaas? Sug aan ku tusiyo, sug aan fiiriyi kaas. Cabdullaahi, cunugu cay xuma.
Maya, asaa isoo qabsadano markaasuu i caayay.
Meelinka la isku qaato muddo daawada. Xariif waay.
Walaalo, cunuga saad u caysa maaragta wuu qabtay, markaasuu bakti dilay. Meesha ugu dambayso, daqiiqada ugu dambaysu dilay.
Waraasay wallaahi maanta berlaqa.
Ani shay walaa may bismillah xaquu dhacniyo nin Xamar ku dhashtaayo Cabdullaahi.
Mare Xamraa joogta hadda?
Miyay ku soo kortay?
Maya, Muqdisho cadeeya kusoo koraanayo.
Haya, xaggee joogtaa?
Aniga hadda Kenya joogaa.
Hata Abgaal yaa ka tahay?
Orson Star.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli calaad wey. Waa Warsangeli calaad, haddaan fahmay.
Haa.
Waa Warsangeli calaad, waa arkay. War haadhe, sida nin geesaalaha kale u dilay, waa dilay sida Buulo Geesaale.
Geesaale ma tahay?
Adinka adiga ha isii qodqodin, adi intaas ka badan ma kuu sheegayo.
Sii qodqodin, sii qodqodin, dhaaf.
Ha isii qodqodin saaxib.
Ma ogola. Waa diiday.
Intaas ka badan ma kuu sheegayo.
Sug, waxaa intusinaa dad dhahayaa waa cunugaas aa kaalisiin. Sug, anaa intusinaa, suga, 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 anaa intusinaa.
Laakiin bir laqow. Birtaadaa kuu afaysan ba saaxiibow.
Maya, asaa i caay maano saaxib.
Boon Xamarow fako. Boon Xamarow fako bax. Hayla sheekaystaan fako. Maxaa raadisata? Adaa i soo qabsata ani. Boon Xamarow fako bax.
Anaa ku soo qabsaday, marka hadda maxaa u baahan tahay?
Inaa kuusaa rabaa. Inaa kuusaa rabaa adiga. Iyo sharmuutada ku dhashay. Jareer oo jareer ku dhalay. Maxaa ii gey ani? Maxaa ii cuni kartaa? Maxaa ii bedeli kartaa ani? Oo lagu saa adiga hal hal lagugu saa kibirkaa iyo farcaaga lagu saa jiriirtaa ka dhalataa lagu saa bax fako marka.
TikTok ma ku cusubtaa adeer?
Maya, inaa kuusaa rabaa. Adeerka hooyadaa kuusay. Adeer maxaa ilowsaa macnaha?
Wada anigu adeerka aan ahay.
War adeer han dhihin, han dhihin, adeerkaa ma nihin, hana sheegin. Dulliyo dulliyo dhal.
Hooyadaas soo weydiiyey waxaan ku ahay.
War dhalada ku dhashaa lasoo weydiinaa ee dhaqmada ku dhashay dullida daciifta maangaabta uraagada iyo dhigdhigatadii. Boon Xamarow fako.
Soo u dhahay intan baa la yaabay, soo is raaciyey baas camal ugu dhufacayda.
Maya saaxiibkii oo ninkaas asaa i caay maano. Asaa kuu i caay, ani ma caynino.
Asaa ku caymi afkula soo galay.
Maya, asaa i soo qabta gacan.
بالمهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Dahraan Abaadir Maxamuud oo ii wakiishay nikaaxeeda aabbaheed, maharkeeduna waa 50 garaan oo Singabuura.
Dahraan Abaadir nikaaxeeda meherkaas waa ku aqbalay.
Baaraka Allahu fiikum wa jamaca.